Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada naga daawanaysaan. Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da Oktoobar sanadka 2025. Qodobada barnaamijka subaxnimo saakay aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona Netanyahu oo kulan la qaadan doona saacadaha soo socda mas-uuliyiinta amniga iyo saraakiisha ugu sarreysa ciidanka, kadib markii loo sheegay in la geli laayahay Madiinatu Gaza oo uu yidhi waa in lasoo qabtaa. Haddaba muxuu sheegi doonaa? Maxaase loo sheegay? Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza waan idiin hayaa. Xamaas oo iyana la filayo saacadaha soo socda inay ku dhawaaqaan go-aankooda rasmiga ah ee qorshaha Trump ee nabadda Gaza. Waxaa sidoo kale barnaamijka qodobada aan idinkugu soo gudbin doono ka mid ah guddida iyagu isu xilsaaray jabinta xayiraada saaran Gaza ee soo abaabula doomaha dadka nabadda u ololeeya ee gargaarka wada ayaa waxay wacad ku mareen sagaal doonyood oo cusub inay haddana kusoo wajahan yihiin Gaza, iyadoo doomihii hore Israa'iil ay la diriirtay oo ay mid walba qabatay ilaa 400 oo qof dad ku dhowna ay gacanta ku dhigtay. Haddana waxaa la sheegayaa sagaal doonyood oo kale inay soo socdaan oo Israa'iil iyaduna maanta oo dhan ay ku jirayso doon qabo siida. Haddaba sheekadan ayaa waxaa la sheegay inay culays weyn ku noqon doonto Netanyahu iyo kooxdiisa. Tafaasiisha wararkii ugu dambeeyey arrinkaa waan idiin hayaa. Dhanka kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa wuxuu weerar ku qaaday Tony Blair, ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska, kaasoo lagu wado inuu maamulka laga dhisi doono Gaza uu madax u noqdo. Putin ayaa si jees jeesa ku yidhi Blair laguma yaqaano nin nabadda ka shaqeeya. Haddaba muxuu yidhi arrinkaa? Weerarkaasu muxuu ahaa? Barnaamijyada ku aha qeybaha dambana. Marka laga soo tago Denmark iyo dowladihii kale ee drones-ku nafta u keeneen, saakay waxaa lagu kala cararay garoonka diyaaradaha ee Munich ee waddanka Jarmalka markii lagu arkay diyaarada drone ah. Ruushku dhibaato ku hayaa Yurub, tabartooda ayuu tusay, waxay iska celi laayihiin drones-ka. Haddaba sheekooyin laga qoray saakay magaalada Munich ee Jarmalka wararka ka imanaya ayaynu iyana barnaamijka kusoo gabagabayn doonaa. Intaan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay kuu adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha Kala duwan.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Barnaamijkeena ugu horeeya maanta jimcaha ayaynu ku bilaabaynaa xaaladda Gaza. Haddaba warar ay soo baxay waxay sheegayaan mas-uuliyiin Xamaas ka tirsan oo waraysiyo laga qaaday inay sheegeen inay soo saari doonaan sida ugu dhaqsaha badan go-aankooda rasmiga ah ee la sugayo. Go-aankan waxa ay ka baaraan degi doonaan oo ay natiijadooda soo saari doonaan qorshaha Donald Trump ee nabadda. Haddaba dad badan waxay falanqeynayaan, waxay leeyihiin go-aanka Xamaas wuxuu noqon doonaa in qodobada qaar dib loogu laabto oo faahfaahin fara badan laga bixiyo. Ma dhici kartay leeyihiin in Xamaas inta soo hadashay tiraa si duuduuba ku qaadanay, waa aqbalnay. Ma dhacaysay leeyihiin dadka wax saadaalinaya. Marka mas-uuliyiinta Xamaas way ka gaabsadeen inay go-aanka kasii hor dhacaan, laakiin waxay yidhaahdeen waxaynu qaadan doonaa go-aan qadiyadda shacabkeenna marnaba aan meel cidlaa uga tegi doonin, aakhiraan isla aadaynaa ama waa guulaysanaynaa ay taaganyihiin. Marka qorshahaasu halkaasu maraa. Dhanka kale, saakay wararkii ugu dambeeyey Gaza waxaa ugu waaweyn ninkii Netanyahu ahaa markuu Maraykanka kasoo laabtay ayuu wuxuu la kulmay mas-uuliyiintiisii, wasiirkii gaashaandhigga iyo raggii. Wuxuu leeyahay magaaladii Gaza ahayd oo aan ciidamada amarka ku siinay oo hal la qabto aan niri aaw. Markaasa waxaa la yidhi maxaa la qabanaa, magaalada foodaa la gelin laayay, ma dhici karto. Ma saasa? Haa, beritaa la ii ballamiyuu yidhi ragga ugu sarreeya amniga anaan bal waraysanaya. Odaygu wuxuu taagan yahay wadahadalladan iyo waxan iyo mar horaa la iska dayn lahaa haddii magaaladan gacanta lagu dhigi lahaa, Xamaas oo iska bixi lahay ee maa soo qaqabataan amni soo qaqabasho waa laga horeeya meesha niman igu soo booda ma joogaan, sidee xal ah? Marka berito nimankaa la ii ballamiyuu leeyahy. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyay, Aljaziira waxay leedahay Netanyahu wuxuu la kulmi doonaa berito mas-uuliyiinta amniga si loo qiimeeyo xaaladda Gaza iyo weliba Daanta Galbeed. Kanaalka 14 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa qaban doona berito kulan ay ka qaybgeli doonaan madaxda ugu sarreysa amniga, iyagoo qiimeyn ku samayn doona dagaalka ka socda Gaza iyo xaaladda Difa Qarbiya ama Daanta Galbeed. Marka ninkan marka qiimeyn uu sameynayaa, miisaanaa la saarayaa xaalku siduu yahay. Marka meesha igu soo bood maa la yidhahdeenoo meesha ma sahlana. Waataan habeenadan oo dhan ka hadlaynay inay Xamaas, Qasaam iyo Saraaya Alqudus iyo markii iyaga loo tegi waayey inay hoobiyaal inta ku garaaceen nagta ka saarayaan. Marka ninkii marka wuxuu leeyahay sida arrintanu bal ay ku dhacday ayaan rabaa madaxda amniga inaan kala fadhiisto. Waa la arki doonaa marka hawshaas halkay ku dhammaato. Dhanka kale, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa weerar afka ah ku qaaday ra-iisul wasaarihii hore Ingiriiska Tony Blair. Ninkan Gaza loo dhiibaa maxay tahay yidhi, ninkan maba lagu yaqaanaba nin nabadeed maba ahan yidhi. Ninkan nin nabadeedba ma ah. Maxaa marka uu nabad ka dhalina yidhi Gaza, ujeedo galaa loo wadaa maahan. Ninkaan nabad kuma naqaano, ani waa aqaano yidhi, personal asagaa aqaanaa, ani asaga waa isnaqaan, laakiin ninkaan nin nabad ma ah. Ninkan marka waxaa loogu dhegan yahay dagaalkii ay ku qaadeen isaga iyo Bush Saddam Xussein. Tony Blair iyo Bush halkaasaa lagu haystaa beentii la sheegay ee ahaa Saddam Xuseen nuclear waa haystaa, kan waa haystaa, inta lagu weerar markii dambena meel cidlaa lagu soo dhacay, ilaa markii dambe culayska arrintaas ay sababtay in maaragtay Tony Blair uu iscasilo. Marka waxyaabo badan, marka ninkan wuxuu leeyahay Putin ah, ninka meeshaa la geynaa laleeyahay nin nabadeedba maahan uu leeyahay. Maxaa laga meesha, maxaa laga rabaa meesha? Meeshaa nabadaa laga rabaa, ninkan oo kale maba anfacaysu taagay. Marka aan isu soo wararkii ugu dambeeyey, jariirada la yidhahdo Ra'yul Yom ayaa saaki waxay leedahay Putin wuxuu shaki ka muujinayaa Tony Blair inuu maaragtay wax ka qaban karo hogaaminta hay-adda caalamiga ee maamuli doonta Gaza. Wuxuu sheegay ninkan inaanu ahayn nin ku caan ah samaynta nabadda, nin nabadda ka shaqeeyaba ma ahanuu leeyahy ninkaan. Ninka meesha u dhiibana muxuu leeyahy? Ninkaan nin nabadeedba ma ahanuu leeyahy. Marka ninkii Putin ahaa nimankii saasuu u galayaa, hawshaas halkaasay socotaa. Dhanka kale, Israa'iil waxay sheegtay doomihii kusii jeeday Gaza kulligood inay qabatay. Xalay waxaan maraynaa 41, laakiin hadda waxay ku dhawaaqeen inay kulli qabteen.
Dhowr boqol oo qof oo ajaanib ah oo kala duwan, dalal kala duwan oo dhashayna ay gacanta ku hayaan, ay baaritaan ku hayaan, masaafurin doonaan. Marka guddi waxaa jirta doomahan kasoo abaabushay, guddida ka shaqaysa qaadidda xayiraadda Gaza la yidhahdaa. Guddidan haddana waxay yidhahdeen, wallaahi aynaana joojinaynin qaba doon ama iska dhaaf ilaa Gaza la furo oo xayiraadda laga qaado. Saasay usoo burqanayaan doomaha maanta oo dhan. Adinkuna doon la dirira, qabta, adinka idiin taalla. Adduunka waxaan tusaynaa in dad damiir leh oo damiirkoodu nool yahay weli adduunka uu jiro oo diidan dulmigaas lagu hayo Gaza oo Israa'iil inta iska xaratay iska fiirsana. Marka hadda sagaal doomood oo kale oo mid ka mida weliba ay la socdaan 100 suxufiyiin oo waaweyn oo adduunka ka kala socda iyo dhaqaatiir ayaa hadda kusoo wajahan, mar kale soo socdaan haddana. Haddaba marka aan idin tuso saakay wararkii laga qoray sheekadaas cusub. Waxaan leeyahay guddida caalamiga ee iyagu isu xilsaaray jebinta xayiraadda saaran Gaza ayaa waxay sameynayaan mawjado cusub oo doomo ah oo hadda kusii jeeda marinka Gaza. Waxaa ka mid noqon doona doomahaas doon la yidhaahdo Addamiir, taasoo la sheegay in ay markaa waddo 100 suxufi iyo dhakhtar iyo dad kale oo u ololeeya nabadda. Oo fiirsada, sagaal doomooda haddana diyaara, dadkii fuuli lahaa waa diyaar, calamada Falastiin ay wataan, badday kusoo galayaan. Haddana maalmo kadib ayagii iyo nimankan Israa'iiliyiinta waa loo feesteynayaa. Marka weli marka waxaa muuqanaya damiirkii dadka caalamka inaanu dhiman oo weli ay joogaan dad fara badan oo dulmiga diidan. Diintuu raba ha haysto, laakiin dulmi dad badan oo diidan ayaa adduunka weli ku nool. Qadar xayeysiisa kadib, diyaaradihii daroonka ee Yurub nafta u keenay ayaa saakay waxay ku dul habteen garoonka diyaaradaha Munich. Kala carar ayaa ka dhacay. Jarmalkiyaa tabarla si uu isaga dhiciyo droniski. Ruushaa looga shakisan yahay. Arruush muxuu Yurub meel saaray? Qaybta ugu dambeysa ayaanu ku faahfaahinaynaa xayeysiinta kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo ee ugu horreeyey barnaamijyada saaka aynu idiin soo gudbinayno. Haddaba waxaynu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena subaxnimo saako Jimcaha. Waxaynu kusoo qaadanaynaa muddadii ugu dambeysay dalal fara badan oo dhowr ah, Poland, Lithuania, Denmark, kulli waxay ka qaylinayaan drones. War dronesaa nafta noo keenay, garoomadii diyaaradaha dul maraya, meeluu ka yimid ma naqaano, dhanka barigu nooga yimid, Ruushka xaggiisa. Ruushka afku haystaa, wuu fiirsanayaa, tabartooda la tusayaa nimankan la yidhaha Yurubiyanka. Saakay Jarmalkiya lagu da-ay saaki dhowr dronesa waxaa lagu arkay garoonkii diyaaradaha Munich. Dadweynihii waa qayliyeen, booliiskii waa arkeen, garoonkii diyaaradihiisii waa la joojiyey, hala kala cararaa ka dhacday, waa la yaabay. Iyadoo mar dambe droniskii haddana la waayey ayaa haddana garoonkii dib loo furay. Xaggee ka yimaadeen droniskan? War Ruushka waxaana uu juqojuqaynaya maxay tahay? Yurub tabartoodu tusayaa.
Waxa meesha ka socda waa la yaaba. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray haddaan idinla wadaago, waxaa la sheegay in markaa laga hortagay diyaarado drone ah, kuwaasoo joojiyey howlihii ka socday airportka Munich waqti kooban. Waxaana la sheegay in markaa dad fara badan oo safri lahaa, ilaa 17 duulimaad, in markaa la hakiyey oo dowladdu ay joojisay. Haddaba waxaa la sheegay in saakay mar kale dib loo bilaabay inuu shaqadeeyo airportka Munich saakay oo Jimco ah, kadib markii la sheegay in safarada duulimaadyo dhowr ah markaa halkaa lagu joojiyey. Marka waa arkaysaa xaalku marka meeshuu marayo. Nimankii Yurubiyanka ahaa naftii haysa, droniskii iska celin laayihin. Hadda shirkii ka socday Copenhagen ayaa Yurubta qaar waxay kusoo jeediyeen: "War niman yahow, dhinaca Ruushka naga xigo derbi dheer aan ka dhisno oo maaragtay electronic iyo waxa kan ku xiran yahay, si markaa duul markay diyaaradihiisi ay soo dulmarayaan halkan aan halkaa uga qabano, haddii kale waa qaban la-aanhay," dheheen. Marka sheeko waalana marka Yurub haysataa. Ninkii Ruushaana aniga waayo ma laha, afkuu haystaa iyagiyaa. Marka yaa kaloo na soo weerari kara, drones noo soo diri kara Ruush aan ahaynay ku hayaan. Marka sheeko waali aha Yurub ka socota maalmihii lasoo dhaafay. Garoomadii wareeraa ka taagan, cabsi, diyaaradihii xataa rakaabka way baqayaan. Diyaarada drone aan la garanayn inay diyaaradii rakaabka ahayd madaxa geliso oo dad fara badan ku dhintaan laga baqayaa. Marka waxaasoo dhanaa socda. Barnaamijkaygii subaxnimo saako Jimcaha naga intaa. Like gareeya oo share gareeya, fakarkiina aragtidiina waa muhiim. Haddaa cusubtahay, subscribe-ka kelo, YouTube, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, nooday.